Dhismahan taariikhiga ah oo hadda loo bedelay madxaf qaran, markii u horreysay Boortaqiiska ayaa 1593dii ka dhisay xeebta Mombasa ee dalka Kenya. Fort Jesus ama Qalcadda Ciise oo fadhiisin ciidan u ahayd Boortaqiiska, waxaa ka biyo diiday odayaashii Mombasa, iyaga oo kaalmo ciidan si ay u weydiistaan ugu safray dalka Cumaan 1661gii, dalabkaas oo ku aadanaa dib u xoreynta Fort Jesus Mombasa. Boqortooyadii Cumaan oo aqbashay codsigii odayaasha Mombasa ka yimid ayaa 1696dii ciidan xooggan uu hogaaminayo Imaam Cusmaan Sayf bin Suldaan u soo dirtay Mombasa si ay u xoreeyaan Fort Jesus. Kadib muddo 2 sano ah oo go'doomin lagu hayay Boortaqiiskii deganaa Qalcadda Ciise, waxaa lagala wareegay saldhiggii ay haysteen in ka badan hal qarni.
Halkan waa hoolkii shirarka ee ay ku shiri jireen, sida sawirkan aad ka aragtaan, boqortooyadii Cumaan oo mar ka talin jirtay xeebaha bari ee Mombasa. Halkan qoraal yar oo sharaxaad oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha marka ay soo booqdaan yaa ku qoran. Saddex luuqadood buu ku qoran yahay qoraalkan: Carabi baa u horeeya, English baa ku xiga, qaybtan hoosena waa Kiswahili. Nuxurka qoraalkan waa in boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay Mombasa ay qabsatay ama la wareegtay, ay xoreysay 1698dii ilaa iyo 1837dii. Qiyaastii waa 135 sano, waa hal qarni iyo bar ku dhowaad ay ka talinaysay. Weli waxaa halkan ku diyaarsan oo meeshan si laakiin casriyeysan loo diyaariyey oo loogu talagalay in dadku ay soo arkaan oy booqdaan sidii dadkani ay xilligaas boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay Mombasa ka talinaysay ay halkan shirka iyo kulamada ugu qaadan jireen. Kuraastan waa miis yar haddaa la sameeyey dabcan kuwan, laakiin sawirkaana inoo muujinaya qaabkii xilligaa loo fadhiisan jiray iyo qalabkii xilligaas meesha yaalay. Halkan waxaa ku jira qoryihii xilligaa ugu casrisanaa oo qoryihii la isticmaali jiray oo Soomaalidu ay u garan og tahay qoriga keliyaalaha ah. Waa qoriga hal xabaa la geliyaa, halkaa xaba markii ay dhacdo kadib baa xabad kale la cabeeya, xabad kale la geliyaa. Rasaastiisii ilaa iyo 10 xaba hadda halkan ku jirta iyo qasnadiisii. Qoraal hoosoo halkan ku qorana asagana lagu sharxayaa oo qofku uu ku akhrisan karaa oo ku fahmi karaa xilligii la isticmaali jiray iyo magaciisa. Halkan waxaa ku jira laba seefood oo seefihii xilligaa la isticmaali jiray ah. Qoraal hoose oo halkan sharaxaadiisu ay kooban tahay baa ku qoran. Waa agabyadii dagaal ee xilligaa la isticmaali jiray mid ka mid ah. Dabcan xilligaas dunidu way soo casriyoobeysay oo waxay soo gaadhaysay inay adeegsato hubka noociisa kala duwan oo qoryaha fudfudud oo kii hadda aan soo aragnay oo kale ahaa, laakiin aan sida hadda xilligan casriga aan xilliga ahayn. Laakiin weli waxaa jiray dhaqan Carabtu ay isticmaali jirtay iyo boqortooyooyinku ay weli ay u isticmaali jireen seefihii waagaas. Halkan waxaa ku jira mindida yarta ah ee boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay u isticmaali jirtay agabyada dagaalka mid ka mid ah, oo kuwa halkan lagu xidha markii dagaalyahanadu ay weerarada qaadayaan ama dagaalada ay aadayaan. Qaybtan hoose ee godka markaa ku dhacdhacayso waxaa ku yaala bakhaarkii kaydka hubka ee rasaasta ay u isticmaali jireen boqortooyadii Cumaaniyiinta. Qaybtan waxay ka kooban tahay, markaad gudaha ugu soo dhaadhacdo godkan oo kaydkii rasaastii hubka u ahaan jiray, wuxuu ka kooban yahay laba nooc: qayb dhinaca gudaha hore lasii gelayo oo dhinaca dambe ah iyo qayb hore oo xaggan ku taala. Laba albaab, hal albaab yar dhexda ku yaala la isaga gudbaa. Buurta gudaheeda laga duleeliyey godkan oo loogu talagalay inay hub ku keydsadaan. Ku yaalay joojis. Qaybtan godka hoostiisa ah oo bakhaarka hubka marka laga dhaadhaco, weli waxaan ku sugannahay Fort Jesus Mombasa dhexdeeda. Halkan waxaa ku yaalla oo aad arkaysaa qayb hoose oo xeebta ama badda si toos ah ugu duleeshay oo ay ugu talagaleen in ay wixii alaab ahee usoo degaysa iyo wixii alaab ahee ay dhoofinayaan ay halkan ay ka keensadaan. Hadda waa la xidhay, waxaa lagu xidhay albaabkan shabaqa ah. Halkan si joogto ah waxaa usoo booqda dalxiisayaal fara badan oo kala duwan. Qiimaha lagu galo dadka citizenka Kenyaanka ah waa 200 oo shilin Kenya oo $1 bar u dhiganta. Dadka ajaanibta ah ama foreign-ka ahna lacag 1200 oo shilin Kenya.
Halkan waxaa ku yaalay difaacii badda ee ciidankan ay ka difaaci jireen xaruntoodan boqortooyada iyo taliska u ahayd. Hadda jiingadaa lagu xidhay, dib u dayactiraa ku socda. Meelaha qaarna waxaa dadka looga cabsaday inay dumaan oo way sii jilcayaan, maadaama oo dhismahan uu dhisan yahay wax ka badan 500 oo sano oo muddo badanna uu shaqaynaya. Dayactir badan oo runtii lagu sameeyey waxay suuro gelisay in dalxiisayaal badan maalin walba si joogto ay usoo booqdaan. Marka qaybtaa hadda aad arkaysaan ee hore waa qaybtii difaaca ee ciidamadan ay ka difaaci jireen dhinaca badda ama xeebta cid walba oo kasoo weeraraysa. Waxaa ka mid ahayd madaafiicdan oo aan casri ahayn, laakiin kuwii xilligaas ugu tayada roonaa qalabkii loo isticmaali jiray dhinaca difaaca. Waa la jiidi jiray, meel baa la geen jiray, waxaa halkan laga gelin jiray hal xabo oo rasaastiisa nooca waaweyn ah, kadibna baaruud baa lagu shidayey, qaybtan ayuu kasoo tuurayay oo sidaas ayuu weerarada ugaga difaaci jiray. Alwaaxan oo ka mid ah agabka farshaxanka halkan lagu iibinayo waxaa ku qoran Hakuna Matata, waa dhib ma jiro ama no problem, laa mushkila. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay inuu asaga xataa lacag yahay oo la iibinayo. Waa 1500 oo lacag Kenya, lacag $12 u dhiganta yaa alwaaxaas ay ku qoran tahay Hakuna Matata aad ku iibsanaysaa. Soo dhawow, halkan wax walba qiimo ayuu ka leeyahay ee ma aha qiimo la'aan sida dalkeenii aynu waxyaabo badan oo qiimo laha aynu u qiimo tirnay ma aha. Dalkani wax badan oo waddankooda qiimo ay u yeeleen baa jira, laakiin inagu aynaa qiimo u yeelin. Qaybtana hadda arkaysaani waa qaybta difaaca badda oo dhinaca kore ee ku taalla Fort Jesus, xaruntii boqortooyada iyo xaruntii difaaca taliska ee Mombasa, oo xeebahan koostiga oo dhan laga difaaci jiray, boqortooyaduna ay saldhigga u weyn ku lahayd. Halkan haddaad fiiriso, qorigan wuxuu si toosa afka ugu jeedaa oo halkan uu ka difaacayey, wuxuu si toosa ugu jeedaa oo qorigan uu ka difaacayey xeebtaas aad arkaysaan oo xeebtii Mombasa ah, oo dabcan loogu talagalay in laga ilaaliyo boqortooyada xarunteeda cid walba oo soo weerarta ama caqabad ku ah. Derbigan aad buu u dheeryahay runtii, oo ilaa halkaa iyo qaybtaa kale uu sii socdaa. Haddii halkan aan fuullo, waa qaybta kore ee viewga ah oo laga arki karo dhismahan weyn ee boqortooyadu ay lahayd. Difaaca waardiga ugu koreeya halkan uu fuulaya, wuxuu ka arkayaa waxa xeebtaa socda iyo dhammaan dhinacyada kala duwan. Qaybtan waxaa ku yaalay difaac yar oo waardiyaha loogu talagalay inuu ku nasto, isaguna uu difaacu ka dhigto. Halkana laga fuulaa fadhi yar oo wuxuu leeyahay meeshan qofku uu fadhiisanayo, labadan dhinacna uu ka arki karo wixii dhinacan iyo dhinacan badda kaga jira. Waa meel yar. Waardigani halkan sidan maalinka uu shaqada uu ku qoran yahay uu u fadhiyayaa. Qaybtan dhinacan xeebta badda uu ka fiirinaya oo dhinaca bariga ah, qaybtana dhinaca galbeedku ka fiirinaya. Wixii usoo dhawaada qorigiisu haystaa, dabcan saas unbuu ugu ridaya, waa ku dhufanaya. Ha waraa, waa dheer tahay meeshii. Waa qayb yar oo difaaca meeshii uu ku gabanayey ama waardiga uu ka hayay ah. Iyada laftirkeeda runtii waa meel yar oo cajiiba. Halkan albaabka yarkaa laga galaa, halkan uu kasoo degaya. Marka jarjarta yarta uu leeyahay qaybtan saasaa laga soo degaa. Okay, hadda waa caadi. Halkan waxaa ku yaalay god yar oo secret ahaa ama goob qarsoodi ah oo boqortooyada iyo difaaceeda qayb ka ahaa. Secret passage la dhahaa. Godkan waa god yar oo runtii mugdi ah, waa meel yar oo cidhiidhi ah. Wixii markaas loogu talagalay in lagu qariyo ama lagu dhuunto yaa halkan lagu qarin jiray. Portuguese wall painting, meeshii farshaxameedka ama sawir gacmeedyada qolada Bortuqiiska ah. Dabcan meeshaan boqortooyada halkan ku taalay marar badan bay gacmo kala duwan gashay. Mar boqortooyada Ingiriiska qabsatay, mar waxaa qabsatay boqortooyadii Cumaaniyiinta oo muddo badan ka talinaysay. Sidoo kale Bortuqiisku mar bay halkan si xooga ay kula wareegeen. Waxay kaga tageen marka waxyaabo taariikhi ah oo farshaxan ah oo loogu talagalay inay ku muujiyaan joogitaankoodii ay joogeen xeebahan bariga Africa. Waa farshaxan intiisa badan doomihii iyo maraakiibtii ay u isticmaali jireen isu socodka xeebaha badda, kuwo dagaal iyo kuwo ganacsi intaba ay isugu jireen. Okay, Intaas in loo dhaafo looma ogola. Qaybta markaad soo booqato Fort Jesus Mombasa ku taalla oo lagu kaydiyo agab badan iyo goob badan oo taariikhi ah, qolfoofkan iyo lafahan hadda aad arkaysaan waa nibiiriyada badda ku nool mid ka mid ah. Dabcan wuu soo caariyey, kadibna waa la keydiyey lafihiisii iyo asaga wixii uu ku. Run ahaantii aad buu u dheer yahay. Waxaa lagu qiyaasayaa in 48 foot uu ahaa dherarkiisa. Mitir haddii loo bedelo waan hadhow waan calculate garayn doonaa, laakiin qaybtan kore waxaa ku yaala gurigii boqortooyadu ay deganayd oo dabcan agab badan oo taariikhi ah oo qadiimi ah ay saaran yihiin. Socda halkan soo fuula. Qaybtan hadda aan gelayno waa xafiiskii iyo goobtii boqortooyada Cumaaniyiintu ay taalay, raadadkeeda iyo xogteeda taariikheed ee ugu muhiimsan. Gudaha markaad usoo gasho waxaad arkaysaa dharkii ay isticmaali jireen oo dabcan ahaa qamiisyada noocyadan hadda Carabta ay isticmaasho ama dadka Muslimiinta o dhan ay isticmaalaan oo xidhaan, waa iyo gaashaankan mindida yarta ah oo halkan ugu xidhan. Halkan waxaad ka arki kartaan dharka ay ku labisan jireen ama xidhan jireen dumarka ay boqortooyadaasi xilligaa talinaysay. Ay waa labiska noocyadooda kala duwan. Dabcan waxaa ku dhex jiray xitaa labiska dadkan xeebaha coastiga ee deegaanadan Mombaasa degan ay xidhaan. Halkan waxaa ku jira faraantiyo, gacmogashiyo iyo sidoo kale noocyadan dumarku ay qoorta ku xidhaan ee ay ku xaragoodaan. Qaarkood waa fido, qaarkoodna waa dahab. Haddaad usii socoto qaybtan hore ee gudaha, waa magaalo ka mid ah dalka Cumaan oo runtii magaalo taariikheed oo aad u qurux badan ah. Sidaad arkaysaan waxaa ku yaalo geedtimireeyo aad u waaweyn, dhismayaal qadiimi ah iyo buuro aad u waaweyn oo xilli hore sawirro la qaaday qaarkood ay ku jiraan. Okay, it's okay. Qaybtan Toy Story ah. Qoraalkan oo isugu jira Carabi, English iyo sidoo kale Kiswahili waa qoraal soo koobayo xogta taariikhda ee Cusmaaniyiintii iyo boqortooyadii halkan mar ka talinaysay ee Cumaaniyiinta ahayd. Qaybtan waxaa ku jira hidiya dhaqanka ama alaabtii cuntada ay ku isticmaali jireen oo dabcan qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ay iskaga eg yihiin, sida bahashan yarta ee salada u eg, midaan masafta u eg iyo saxankan iyo sidoo kale bahalkan loo isticmaalo babiska ama qofku markii uu yaro ku laabo uu isku babiyo. Saddex albaab oo laga galo oo laga baxa ayuu leeyahay dhismaha boqortooyada. Markaad qaybtan xafiiska aad soo fuusho, halkan marka aad riddan ka soo baxdo waxaa kuu muuqanaya view-ga quruxda badan ee dhismaha boqortooyada uu si guud ugu fadhiyo. Halkaas waxaa ku yaalla dhismihii aan soo aragnay oo ka koobnaa qaybtii kaydka hubka iyo qaybtii difaaca dhinaca badda ee boqortooyada, qaybtaas oo ahayd guryihii deegaanka ahaa iyo xafiisyadii, haddana laga dhigay ama loo isticmaalo qayb cusub oo lagu kaydiyo agabkii taariikhiga ahaa ee madxafkan ama museumkan yaallay. Runtii Fort Jesus marka aad gudaheeda kusoo wareegto oo wax badan oo taariikhna aad soo aragto, waxaad ogaanaysaa Soomaaliya inaysan ka taariikh badnayn Mombaasa iyo deegaanadan Kenyaanka ama xeebaha ku yaalla. Laakiin innaga runtii taariikhda dalkeena uu lahaa maynaa keydinin, mana ururinin. Waxay noqotay wax meeshii uu yaalay lagu jajabiyey iyo kuwo meeshii ay yaaleen intii laga soo qaaday meelo kale la geeyey oo la dayacay. Waa nasiib darro. Waxaan rajaynayaa muuqaalada noocan oo kale ah markii aad daawataan oo taariikhda ka hadlaya in dadkeennu ay wax ka bartaan, fariinna ay u noqoto fursad u abuurto jiilalka dambe in ay taariikhdii Soomaalidu ay lahayd oo meel lagu ururiyey in ay arki karaan oo ay ka faa'iideysan karaan. Sidoo kalena il dhaqaale ay noqon karto oo dadka dalxiisayaasha ajaanibta ah ee sida joogtada ah usoo daawada dhulalkan goobaha taariikhiga ay ku yaallaan inaan qayb ka noqono. Xafiiskan saddex albaab buu lahaa: albaabkan oo dhinacan laga soo gala ah, mid dhinacan looga baxo iyo mid saddexaad oo qaybtan ah. Dabcan waxaa jiray albaab kore oo hadda xidhan oo qaybta kore ee dabaqa loogu talagalay in laga fuulo. Qaybtan albaabkan haddaan ka baxno, waxaan arki karnaa qayb ka mid ah difaacii boqortooyada halkan ay ku lahayd, difaacii boqortooyada halkan ay ku lahayd. Meeshan oo horey u ahaan jirtay meel loogu talagalay in laga difaaco ama laga ilaaliyo boqortooyada, hadda waxaa la geliyey oo la dhigay mid ka mid ah dharkii ay isticmaali jireen boqortooyadan hidiya dhaqanka ahaa. Kuwan iyagoo horey baan usoo sheegnay oo waa madaafiicdii loogu talagalay in laga rido ama lagu difaaco goobtan.